Shantan dabeecad jooji si aad u noqotid qof qiimihiisa aada iyo aada u sareeya, insha Allah, waxtarkiisana sareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo warmasee tihiin? Waxaan rajeynaynaa dhammaantiin aada iyo aada fiicantihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Video cusub kusoo dhawaada. Magacayga waa Nasro. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe aad ii saartid. Haddaad hore ila joogtiin, aada iyo aadaad u mahadsantahay. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Videoga like-tiisa iyo share-tiisana waa dhinacaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga dhexdiisa waxaan rabaa inaan idinkula qaybsado shan dabeecaad oo ay tahay inaad iska joojisid, oo qofka bini aadamka inuu iska joojiyo si uu u noqdo qof yacni sareeya, insha Allah. Dabeecadda koowaad ama caadada koowaad waxay tahay inaad iska joojiso qof ah qofka dadka raaligelinayo, qofka jecel maanta dhan inuu dadka raaligeliyo. Oo yacni raaligelinta aan ka hadlayo ma aha raaligelinta qof inaad qalad ka gashay aad dhehaysid, "Okay, iga raali noqo, waan ka xumahay qaladkan aan galay." Taas ma ka hadlaye. Waxaan ka hadlayaa tan qofka jecel, yani people pleaser, yani maanta dhan dadka inaad ka tegaysid waxyaalihii kuu muhiimka ahaay, waxqabadkaadii, waxyaalihii badan oo ku yaalay inaad ka tagtid si qof kaleento bini aadan eh aada u caawisid, aada u raaligelisid, aada aaga farxisid, waxaadiina aada u joojisid si qofkaas uu kaaga xumaanin ama qofkaas qalad uu kaaga fahmin. Taas raaligelintaas ayaan ka hadlayaa. Waxaad ogaataa ibni aadanka si walbaad iskugu daydid inaad u qancisid, inaad u raaligelisid, inaadan raaligelin karin, inaadan qancin karin. Waxaad ku qancin karin hadalaad ku qancin karin. Hadalka weli ma ifahmina umaleynaa, intaad aaga imaadid weli ma ifahmina umaleynaa. Yacni aad isku daydid si walba hadaladaada aad ugu qancin kartid inaad ugu qancisid, bini aadanka ma qanacsamayo. Haddii si walba sidoo kaleenta waqtigaada aad ugu qancisid, si walbo yani fikradahaada, yani waanadaada iyo wacdigaada, si walba iskugu daydid, badankood bini aadanka ma aha kuwo yacni oo qanca. Marka jooji raaligelinta aad dadka raaligelinaysid. Ilaahay ayaa raaligelin kaaga baahan, oo dunida waxaan u joognaa in Ilaahay subxaana watacaala aan raaligelino, wuxu uuna faray aan qaadano, yaa wuxuu ka joogno dhahana aan ka joogno. Marka taas ayaa raaligelin kaaga baahan. Ilaahay ayaa raaligelin kaaga baahan. Ilaahay hadad raaligelinsid oo yani sidii lagu faray aad u dhaqantid, dadkana raali aygaaba kaa noqonayaan, insha Allah. Marka jooji raaligelinta. Ka waran adigoo yani u socotid maanta dhan qofkaas inuu kaa raali ahaado si aad aaga farxisid, si ka waran haddii aad dhumisid raaligelintii Ilaahay oo kugu lahay? Taasna waa yani dambi aada iyo aada weyn waaye. Marka iska jooji bini aadanka maanta dhan aad raaligelinaysid. Dadka qaarkood yani si walba aad u qancisid, si walba aad u raaligelisid, ma aha kuwa qanco. Yani si walba wax walba ugu qabatid, weli waxay ku arkaan in weligood waxba aad u qabanin. Soo marka jooji raaligelinta. Baro inaad dhihi kartid maya, inaad dhihi kartid maya, waan mashquulsanahay, maya, waxaana ii yaalaa, maya inaad dhihi kartid baro, insha Allah. Waqtigaada ha ku bixinin qof aan muhiim u ahayn, ha ku bixinin. Waqtigaada ku bixi yani qofka u qalmo, u qalmo, dadka u kala qalmaan, yani qofka u qalmo yani ku bixi. Alaa taxaal, qofka haddii aad dhahdid maya, ma sameyn kari, maya, waan mashquulsanahay, maya, saana ahay, maya, kana ii yaala, maya, hooshaana ii taala, qofkaas ogaa hadaa oo yani cuqdad uu ku qaado ama uu bilaabo in xasidnimo ama si kaleent kuu tuso daraada anoo kuu baahana idiid camal, ogow qofkaas yani qof wanaagsan ma aha naftigiisa. Marka baro in aad maya aad dhihi kartid. Muhiimada ugu weyn waaye inaad maya aad dhihi kartid, inaadna qofka aad qiimaha aad ku bixinaysid, I mean qofka waqtigaada aad ku bixinaysid qiimihiisa inaad ogaatid, insha Allah. Muhiimad aad iyo aad weyn waay. Qof walbo yani energygaada ma u qalmo, wanaagaada uma qalmo, qalbi wanaagaada uma qalmo, yani ma u qalmo. Marka insha Allah qodob koowaad waxaa waaye inaad raaligelinta aad joojisid. Tan labaad waxaa waaye qof walbo munaasibkiisa dhis, meesha munaasibkiisa eh dhig. Yacni qofna ha ka salmarinin wuxuu yahay, ha ka salmarinin, qofna ha ka hoos marinin wuxuu yahay. Waxaan ka wadaa yani dad waxaa jira yani iska dhigaya dad wanaagsan oo ooliye eh oo maanta dhan rabo in yani lugaha loo dhaqdhaqo, kan loo sameeyo, ayaga nacam nacam la dhaho, ayaga un bas le, yani ana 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 ada eh, aniga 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 dadka eh. Marka oo dadkaas camal ka waran haddii dad ayagana ay yihiin aada u xun?
Oo yacni maanta dadka dad isku diraayo ayaga ay yihiin, maanta dadka wax qalalaasada, fitnada, balaayada ayaga qofkaas oo yahay, adigana aad dhigoosid qiimo aada u weyn. Ogow, qofka adiga asigaa isqiimeyn karo, asigaa meel sare isgeyn karo, asigaana meel hoose isgeyn karo. Marka qofku dhahooyo "Aniga waxaan uma qalmiye, yacni qiimahan ahay, qiimahan igu dhaq", adigana aad qiimihii ka sarmarsid, qofkaas waxaa dhaceyso inuu kibir kugu kibro, in yani oo yani ku bahdilo, in yani wanaagaadii oo kugu abiyuuso ayaa dhici karto. Marka ha ka sarmarin meeshuu joogo, meeshuu gaarsiisan yahay gaarsiisii, levelka uu gaarsiisan yahay gaarsiisii. Hana ka hoos marinin meesha uu joogo oo levelka uu joogo, si oo yani colaad oo kugu qaadin. Yani ha ku bahdilin, yani wax oo dheeraad ah ha usii geysanin. Meesha uu joogo u joogo, yacni barta oo asiga ku gaaray u gaar. Haddii wanaag iyo xushmad iyo kuula imaado, wanaagaas iyo xushmadaas ku dhaq. Yani haddii oo yani xumaati waxaas kula soo galo, yani inaad gadaal aaga degi kartid. Si maxaa dhahay, ibni aadam walba meesha uu taagan yahay gaarsiiye, hana ka sarmarsiinin, hana ka hoos marsiinin, insha Allah. Waxaan rajeynaya qodobkaasna inaad fahanteen. Qodobka saddexaad oo imaan doona waxaa waaye, yacni ha u caawinin qofka ama waxa u siinin ama waxay ahaataba adigoo filinaya wax. Yacni filashada jooji. Qofka bini aadanka wax walba ayaa ka suurtoobaa. Si walba aad u caawisid, markaa caawinaysid, waxaa u caawisaa Ilaahay dartiis u caawi. Waxaana u qabanaysa haddii xataa qofkan aad nabcan tahay oo maanta dan ay kaa soo gashay, haddaa caawinaysid, u caawi Ilaahay dartiis u caawi. Oo taas waxaan ka wadaa, markaa qofkan aa caawinaysid, ama xoogaada ahaado ama maskaxdaada ha ahaado ama maxaa lahaye waqtigaada, waxay ahaataba u caawi. Ha u caawin adigoo isdhehaysid oo qofkan waxaan u siinayaa in oo yani beri oo ii abaalgudo, oo yani qof oo ii noqdo oo ii abaalgudo, ama qof yani ii soo dhawaado, i jeclaado inuu noqdo, ama qofkan waxaan rabaa, waxaan dhan waxaa ugu sameynaya waxaa waaye, waxaan rabaa hadhowdii inuu i faanfaaniyo meelaha oo igu faaniyo camal, ama qof wanaagsan inuu ii arko camal. Yacni adoo wax filinaysid camal ha ugu qofkan ha u asxaanfalin, u asxaanfal adiga Ilaahay dartiis. Hadhowdii taas marka haddii mar walba aad niyadaada ku haysid qofkan aa caawinaysid, waxaan rabaa inuu dad kaleenta iga xigsad camal u caawinaa, ama saas niyadda ay kaa dhaadhacsiisan tahay, waxaa dhici doonto niyad jab. Yani qofkan filashadii aad ka filinaysay inuuba ku yeelin. Dadka qaarkood, saan hor u sheegay, yani maxaa dhahay, ma aha kuwa yani jase oo yani abaalguda ma aha. Sidoo kaleento adi marka filashadaada ha ka filinin qofkan inuu waxaan kuu tari doono, sababahaasna u sameynaysid. Marka haddaa aad joojisid, waxaa dhalinayso in yacni rajo xumo ay kugu dhacdo, waxaa filinaysay disappointment, yani waxaa filinaynin aad la kulantid qofkan. Hadhowdi aad dhahdid, "Allah, qofkan had ii jooran caawin jiray, anigoo hooshaas dhan ay ii buuxdo, anigoo waxaanoo dhan ay ii yeelaan, asigaan ka hormarin jiray, haddana waa kan saanoo i yeelay." Yacni calaacalkaas iyo niyad xumadaas iyo niyad jabkaas ma kusoo gaarayo haddaad qofkan waxyaalahaas aad ka filin. Laakiin haddaa aad ka filinaysid, okay, Ilaahay dartiisa qofkan u caawinayaa, hadduu igu xumaadana waa kaas, hadduu ii ficnaadana waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin noocaas markaa u fikiraysid, waxaa yaraanayso niyadjabkaadii. Ugu maskaxdaada ayaan ka taxadiraya farxadeeda, ma fahantay? Dhibaatana malaha, yani qof walba maruu wax soo maraa. Don't worry, kaligaa ma tihid. Yani mar walbana waqti iyo xad ayay leeyihiin aad ku joojin kartid, insha Allah. Qodobka kaleenta umaan doono waxay tahay comparison ama comparing, yani isla barbar. Qodobkeenan intuu noo soo galay, qodobkeena afraad, inaad iska joojisid isla barbardhiga. Nafsadaada nafayaasha kaleenta hala barbardhigin, qoyskaada qoysyaasha kaleenta hala barbardhigin, ninkaada ama naagtaada naagaha kaleenta mise nimanyaasha kaleenta hala barbardhigin, ciyaalkaada ciyaalaha kaleenta hala barbardhigin. Yani waxaada adi ha ku ahaadaano. Markaa taas joojisidna, waxaa imaaneyso qanaaca imaaneyso. Teeda kaleent kalsooni aad iyo aad weynna way kugu dhalinaysaa markaa joojid isla barbardhig. Qodobka shanaad aanu kusoo gabagabeynaya waxay tahay jooji copy and paste. Yani wax walba inaad soo koobisid ama qof dad kaleent aad kasoo koobisid, noloshaada aad ku paste garaysid, jooji. Yani waxaan ka wadaa, qof kaleento wixiisa soo guurinaysaa, waa soo guurinaysaa, ma fahantay? Waxay ahaataba noloshiisa, waxay ahaataba waa soo guurinaysaa, noloshaada ku guurinaysaa, wax kama tegaysid, dhibic xataa kama tegaysid, waa soo wada guurinaysaa. Yani copy paste wax udhexeeya ma laha, ma fahantay? Taas waxay dhibaatada weyn ee keenaysa waxaa waaye, yani Maskaxdii ma kobceyso oo maanta dhan maskax kale intaa ku tiirsan tahay, fikrado kale intaa ku tiirsan tahay. Ogo inaa qofkaas fikrad ka qaadatay ma bedeloosid ama fikrad ma kasii dhex baxsanoosid. Sida ee tahay aa usoo qaadanaysaa, sida ee tahayna noloshaada ugu beestgareynaysaa. Marka waxaa yaraanaysa kalsoonida aa nafsadaada ku qabtid sababtoo maadaama maanta dhan qof kaleenta aad ku tiirsan tahay, waxaana yaraanayso in yacni waxqabadkaadii aada iyo aada u yaraado, sababtoo qof kaleenta ku tashanaysaa. Marka taasna aada iyo aad ay u xun tahay. Si marka waxaas ay u jooji calaa taxaal copyga and paste. Qofka aad tahay ahaa, qofka sida shaksiyadda aad tahay ahaa. Insha Allah shaksiyad aad ku faraxsan doontaad noqon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ha iska dhigdhigin dadka kaleento, hana soo koobiyeenin wax alaale waxay noqoto. Yani ra'yi iyo aadiyaal iyo fikrado iyo waxyaalo badan waa kala bixi kartaa, laakiin muhiimad ma aha maanta dhan in yacni sidii ay tahay, isla sidii ay tahay aa usoo qaadatid. Ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halaana kusoo gabagabeynaa. Waxaan rajeynayaa shantan dabeecadood ama caadooyinkan aan soo sheegay haddii aad ku dhaqantid iyo darad video aan soo dhiga jirtay oo ka hadlayay toddobadan qof iska ilaali, toddobadaas qofna iska ilaalisid, insha Allah inaad noqon doontid insaan qof wanaagsan oo yacni maasha Allah inaad noqon doontid oo hor u socod leh hadduu Ilaah yiraahdo. Qaar fara badan idin rajeynaa. Aad iyo aad umahadsantahay haddaa halaan ila soo gaartay. Subscribe-ta, like-ta iyo kullina ha hilmaamin sidaa hore usoo sheegay. Kheyr fara badana idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.